Kulanti wanaagsan, halkan waa Suldaan TV. Wararkaan idin hayno waxaa ugu waaweyn: Farmaajo oo hal arrin oo xasaasiya ka codsaday Madaxweyne Axmed Madoobe. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka kale aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo laga yaabo inuu ka dhex qarxo dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayga Suldaan TV. Haddii aad ku cusub tahay bartan, kusoo biir, ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibka inagula ah si aad u hesho macluumaadka u dambeeya halkaa aynu ku baahino. Sidoo kale la wadaag saaxiibada kale si uu gaaro macluumaadka halkan aynu ku baahino. Aynu ku bilowno Muqdisho.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hal arrin oo xasaasi ah ka dalbaday Axmed Madoobe. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray kulan uu shalay la yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ka dhacay xayndaabka Xalane ee Muqdisho. Farmaajo waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadii sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan ee dhaliyay khilaafka ka jira dalka. Sidoo kale waxa uu Farmaajo ka dalbaday labada madaxweyne inay sii wadaan dadaalkooda ay kaga miro dhalinayaan in ay guuleystaan wadahadalada la filayo inay la yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo dhaweynayaa imaatinka labada madaxweyne ee caasimada dalka, anigoo ku dhiirigelinaya dadaaladooda ku aadan in lasii laba jibaaro ama la gaaro in heshiis laga gaaro xaaladda dalka, isla markaasna laga saaro hubanti la-aanta iyo qalalaase amni oo ka dhasha khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka ee dastuurka, ayuu yiri madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan salaan iyo xog waraysiga ayaan la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Kulankaas waxaan si gaar ah diiradda ugu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo sida loogu baahan yahay wadatashi dhab ah oo looga gudbo caqabadaha taagan. Waxaan soo dhaweynayaa imaanshaha labada madaxweyne ee caasimada dalka, anigoo ku dhiirigelinaya dadaalada ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadinayo hubanti la-aanta iyo in qalalaase amni oo ka dhasha khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Waxaan ku bogaadinayaa labada madaxweyne niyad samida iyo doonistooda ku aadan in la gaaro xal waara oo loo dhan yahay. Haddaba si aan loo dayicin fursadaha wadahadalada, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa in uu la yimaado tanaasul iyo hogaamin looga gudbi karo, isla markaasna xaaladda dalka wax looga qaban karo si uusan u imaan firaaqi dastuura. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa in xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jirta aysan naga mashquulin gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha dalka ka dhacay, lana muujiyo tallaabooyin cadcad oo wax ku ool ah si loo badbaadiyo nolosha dadka ay abaartu saameysay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay kulankii uu la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaasna Muqdisho u yimid in xal waara laga gaaro khilaafka arrimaha doorashooyinka ee dib u eegista dastuurka, ayaa qaatay markan go-aan ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib kulamadii mucaaradka ee Muqdisho ka dhacay iyo go'aamadii laga soo saaray, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa isla gartay haddii natiijo rasmi ah laga waayo dhinaca madaxweynaha in ay tagaan Garowe, halkaasna kaga dhawaaqaan dowlad ka dhan ah xukuumadda Muqdisho.
Waxay sheegeen in muhiimadda ugu weyn ay tahay in hadda lagu xaliyo arrimaha jira Muqdisho, balse haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaga adeego in looga dhawaaqo magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland maamul ka dhan ah xukuumadda ama maamulka ka jira Muqdisho. Doodooda ugu weyn waxay ku saleeyeen inaysan aqbalin tallaabo kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado dhinaca doorashada marka loo eego dastuurka dhammaystirkiisa iyo qabashada doorashooyinka golaha deegaanka ee madaxweynaha uu doonayo inuu ka qabto dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxay ku dareen hadalkooda intaasi in dastuurka oo dood xoogani ka taagan tahay aysan aqbali doonin natiijo kasta oo ka timaada, balse ay aqoonsan yihiin dastuurkii 2012-kii dib u eegistiisa lagu soo gabangabeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bartayada Suldaan TV, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibkaynugula. Sidoo kale macluumaadka halka aynu ku baahino la wadaag saaxiibadaada kale si ay u helaan wararka halkan aynu ku baahino. Markana Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa wada guluf ka dhan ah dalka Eritrea kadib markii ciidamo dheeraada ay ku daabushay waqooyiga gobolka dalkaasi ee Tigreya. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Itoobiya ay kordhisay doonisteeda biyaha badda cas, Eritreyana ay gashay difaac xoogan oo arrintaasi la xiriira, iyadoo qabta feejignaanta ku aadan damaca Itoobiya. Eritrea tan iyo bilowgii ama markii uu dhacay dagaalkii gobolka Tigreega, ciidamo dalkeeda ayay gudaha usoo gelisay dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree. Ciidamadaasna weli waxay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah ismaamulka deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya. Ciidamadan gudaha loo soo geliyey dalka Itoobiya ayaa awood xoogan kuleh gobolka Tigreega, maadaama dadka labada dhinac ay wada degaan, waa dalka kasoo jeeda gobolka Tigreega ay wada degaan Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Xukuumadda Afawarqi oo garwaaqsan doonista Abiy Axmed ayaa ciidamo dheeraada gudaha usoo gelisay dalka Itoobiya, halka ciidamo laga kala qaaday gobolada Oromiya iyo Amxara loo daabulay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in dagaal xoogan oo noqon kara kan ugu xoogan waqtigan geeska Afrika uu ka dhex qarxo xukuumadaha Addis Ababa iyo Asmara. Asmara waxay ka feejigan tahay damaca Itoobiya. Itoobiya ama Addis Ababana waxay mar kale cirka kusii shareertay doonisteeda la xiriirta biyaha badda cas. Dhowaan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo la hadlayay baarlamaanka dalkiisa waxa uu sheegay wax ka yar 20 milyan ama 25 milyan oo ku nool geeska Afrika inay haystaan badda adduunka ugu dheer, aysana suuragal ahayn in shacabka Itoobiya oo 130 milyan kor u dhaafaya ay waqtigan la baaba'san yihiin saboolnimo, haraad iyo sidoo kale bad la-aan. Waxa uu sheegay Soomaaliya oo 20 milyana lagu daray 5 milyan oo waa 5 milyan oo Eritreyaan iyo Jabuutiyaan ah inay haystaan wax ka badan 5000 oo kilomitir, taasina aysan macquul ahayn, balse Itoobiyaanka oo gaaraya 130 milyan kaliya ay u baahan yihiin 50 mitir oo ay maraan kana dhigtaan marin. Waxa uu Abiy Axmed hadalkiisa ku celceliyey in wax kasta oo Itoobiya looga bedelan karo arrimaha badda ay ogoshahay marka loo eego biyo xireenka weyn ee webiga Niilka oo ay ka ogol yihiin saami dhan 15 ilaa iyo 10. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline oo ah shirkadda duulimaad ee ugu weyn Afrika oo ay ka ogol yihiin iyadana saami, haddii ay ogol yihiin dalalkaasi inay kaga bedeshaan marinka ay Itoobiya u baahan tahay ee la xiriira baahideeda dhinaca badda. Asmara oo ka jawaabaysay arrintaas waxay ganafka ku dhufatay hadal kasta oo ka yimaada Abiy Axmed kuna aadan in ay hesho Addis Ababa qayb ka mida Badda Cas. Riyada Addis Ababa ayay Asmara ku tilmaantay dhalanteed aysan macquul ahayn inay hesho, balse xeeldheerayaasha arrimaha Geeska Afrika waxay aaminsan yihiin haddii Addis Ababa ay qayb ka hesho Badda Cas in ay qaadi karto tallaabooyin waaweyn oo la xiriira biyaha Badda Cas. Waxaa sidoo kale macluumaad kale oo xeeldheerayaasha arrimaha Geeska Afrika ay sheegeen uu sheegayaa in qorshaha ugu weyn ee Tel Aviv ama Israel ay u imaaneyso Geeska Afrika inay qayb ka tahay in Itoobiya la siiyo qaybo ka mid ah ama loo helo marinka Badda Cas. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Markana xaaladda Yemen ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii duqeymo xoogan ay ka dhaceen gudaha dalkaasi, kuwaas oo dhinacyada gudaha Yemen ku dagaalamaya isweydaarsadeen. Boqortooyada Sacuudiga iyo sidoo kale Abu Dubay ayaa sidoo kale ku loolamaya dalka Yemen, halkaasi oo xaalada dalkaas taasi oo sababtay in xaaladda dalka Yemen ay cirka isku sii shareerto. Mucaaradka iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa dhibaatooyin xoogan ka wada gudaha dalkaas, waxaana kala taageeraya mucaaradka waxaa taageeraya Abu Dubay, halka sidoo kale Xuutiyiintuna ay taageero xoogan ka helayaan Iiraan. Dowladda dalkaasi ka jirta ayaa sidoo kale taageero dhinaceeda ka helaysa Boqortooyada Sacuudiga. Muqdisho haddii aynu dib ugu laabanno, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa doodihii ugu xoogganaa weli kale arrimaha dib u eegista dastuurka, iyadoo heer gabagabaa ay marayaan qodobadii ugu muhiimsanaa ee la xiriiray dib u eegista dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka iyo guddoonkaba ku cadaadinaya in lasoo gabangabeeyo qodobada ugu muhiimsan ee dastuurka oo dib u eegistooda hadda ay ka socoto xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Xildhibaanada labada aqal ayaa kulamadooda joogtada ah halkaasi ku leh, kuwaas oo wada dib u eegista arrimaha dastuurka. Xildhibaanada muxaafidka ah ayaa dhinacooda u jawaabay Puntland, gaar ahaana madaxweynaha maamulkaas, iyagoo sheegay shalay markii uu mucaaradka ay isla ahaayeen in rabitaankoodu uu ahaa doonista kursiga, balse hadda iyagu ay heleen, balsena isaguna uu bannaanka joogo, taasina ay ka turjumayso in iyagu ay yihiin muxaafid dhab ah oo waqtigan u taagan adkeynta iyo sidii ay ku adkaysan lahaayeen kursiga. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Suldaan TV inahaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.